Way fiicnaan lahayd inaad baajiso ballamahaaga si aad u daawato kulanka El Clasico Real Madrid Barca, kulanka ugu adag dunida. Waa kulanka laga ciyaaro guud ahaan dalka Spain, waana kulan xiisihiisa iyo xamaasadiisa wata. Markay kugu soo dhacdo kulanka El Clasico, waxaad xasuusataa ciyaartooy badan oo ay ka mid yihiin Cristiano Ronaldo, Lionel Messi. Balse ka tegitaanka Lionel iyo Cristiano may noqon mid xamaasadiisa badhax tirta, balse waxay noqotay mid kale ay hogaamiyaan weeraryahano waaweyn oo ka mid yahay Karim Benzema iyo Robert Lewandowski, Vinicius Junior iyo Pedri. Kulankani wuxuu ka mid yahay kulamada ugu qiimaha badan ee ka dhacaya guud ahaan qaaradda Yurub, balse kulankan wuxuu kulamada hore kaga duwan yahay. Waa El Clasico, waa Blaugrana iyo Los Blancos oo markan isku dhibca ah iskuwana wajahaya kulanka El Clasico. Bal waxaad ila daawataan warbixin aan ka diyaariyey El Clasico. Kulanka El Clasico ayaa fooda la isku dari doonaa garoonka caalamiga ee Bernabeu, waana ciyaarta ugu xiisaha iyo xamaasada badan ee laga ciyaaro horyaalada Yurub, waxaana wada dheeli doona labada kooxood ee ugu wanaagsan dalka Spain ee Barcelona iyo Real Madrid. Kulankani ayaa leh hal ujeedo, waana hogaanka horyaalka dalkaasi oo markii ugu horreysay ay ka siman yihiin kooxaha Blaugrana iyo Los Blancos. Waxaana kulankani kusoo beegmayaa xilli ay Barcelona xaalad xun ku jirto, taas oo guruubyada kusoo hadhi doonta horyaalka horyaalada ee qaaradda Yurub ee Champions League, markaasoo dhibano u noqotay kooxaha ka kala dhisan Talyaaniga ee Inter Milan iyo Jarmalka ee Bayern Munich. Labadan kooxood ayaa soo wada ciyaaray 249 kulan, 100 ka mida waxaa guulaysatay kooxda Real Madrid, halka 97 ay guulaysatay kooxda Barcelona. 50 kalena waa laysku garab dhacay, taasoo lagu heshiiyey bareejada dhibcahana lagu kala qaatay. Madfacyada ay ku kala hubaysan yihiin kooxdani waa Real Madrid, waxaa hogaaminaya weeraryahanka ay usoo carfaysa Ballon d'Or Karim Benzema oo kaashanaya Vinicius Junior iyo Rodrygo Goes, halkay kooxda Barcelona aada ugu tiirsan tahay weeraryahan sanadkii ugu dambeeyey ahaa mid ka mid a weeraryahanada ugu fiican, waa wiilka kasoo jeeda dalka Poland ee Robert Lewandowski, kaasoo kaashanaya daayarka ugu fiican ee Pedri oo gacan ka sii helaya weeraryahanka dhaawacyada ka raystay ee Dembele. Kulankani ayaa natiijooyin aada u badan lagu saadaaliyey, waxaana ku kala qaybsamay lajannada soo maray kooxaha Real Madrid, Barcelona, kuwaasoo inta badan guulaha siiyey kooxda Real Madrid oo foom fiican kaga jirta marka loo eego Barcelona. Balse ciyaarta dhex maraysa El Clasico Barcelona iyo Real Madrid wax kasta waa laga filan karaa marka aynu soo daawanay natiijooyin badan oo kulamada qaar ka yimi.